اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل الكريم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu in sha Allahu tacaala maanta aynu khudbaddeenna ku qaadan doonnaa magac ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan, waana magacyadii aynu soo wadnay kii 34aad, waa ismullaahi alkariim jala jalaaluh, waa magaca Ilaahay ee Alkariim. Alkariim waa Allaha sharafta badan ee deeqsiga ah. Waxaa jira laba ismi oo kale oo iyana ku dhadhow Alkariim, waa ismiga Alakram oo isaguna ah siiqatu tafdiil buu ku yimi, Allaha u sii deeqsisan weeyaan deeqsiyiinta, waa akramu alakramiin, siiqatu tafdiil ayuu ismigaasi ku yimi. Waxaa kaloo jira ismi kaloo isaguna ah Aljawaad, isaguna waa deeqsiga uun. Ismiga Alkariim Qur'aanka wuxuu ku soo arooray saddex meelood. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii ghaniyun kariim. Qofka mahadnaqa, shukri la yimaada, fainamaa yashkuru linafsih, Naftiisunbuu u mahadnaqayaa, shukrigaa isagaa u aayayo ka faa'iidaysanaya. Ilaahay waxba ugu tari maayo. Qofku isagaa wax taransanaya oo naftiisa u faa'iidaynaya. Waman kafara fa inna Rabbii ghaniyun kariim. Qofka kufriya ee shukri la iman waaya, fa inna Rabbii ghaniyun kariim, Rabbigay waa mid khaniya, kariim, sharaf badan oo weliba deeqsiya. Mowdica labaad waxa weeyaan aayaddii Suuratulinfitaar ku jirtay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Waxa Ilaahay yidhi: insaankiiow, maxaa kugu khatalay oo kugu dagay rabbigaagii sharafta badnaa ee deeqda badnaa? Maxaa kugu khatalay oo aad xaqiisii u garan la'dahay? Maa garaka birabbika alkariim. Mowdica saddexaad waa aayadda Suuratu lmu'minuun ku jirta: fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Marka la akhriyo qirada alkariimu ismigaa rafcinaysa oo markaa laga sifaynayo Rabbiga, oo waxa weeyaan rabbigii sharafta badnaa ee deeqda badnaa. Waa qiraa'ada Ibnu Kathiir, halka quraada kale alkariimi ay akhriyayaan oo carshiga kolkaa laga sifaynayo. Ismiga alkariim saddexdaa mowdic ayuu Qur-aanka kaga soo arooray. Axaadiistana sidaas leeg wuu ku jiraa, sida xadiidkii uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim. Rabbigiin waa mid ku sifaysan xishood oo deeqsiya. Yastaxii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha kor ugu taago ee uu baryayo inuu ku soo celiyo gacmihii oo madhan oo sifira. Ismiga Alakram isagu hal mowdic oo qura ayuu Qur-aanka kaga soo arooray, waa Suuratulcalaq horraanteeda, waa aayadihii ugu soo hordegay Qur'aankaba: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa Ilaahay yidhi: akhri nebiyow waxa laguu waxyoonaye laguu sheegayo adigoo kaashanaya magaca Rabbiga aladii khalaq, allihii abuuray insaanka. Khalaqa alinsaana min calaq, wuxuu ka abuuray insaanka xinjiro dhiiga. Akhri waxa laguu sheegayo, Rabbigaa waa alakram, ka ugu deeqda badan, waa akramu alakramiin, aladii callama bilqalam, ee baray insaanku inuu qalinka wax ku qoro, baray insaanku waxaanu aqoonin. Ismiga isagu Aljawaad Qur-aanka kumuu soo aroorin, laakiin axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo arooray, sida xadiidkii ina Allaha caza wajalla jawaadun yuxibu aljuud. Ilaahay waa deeqsi, deeqdana wuu jecel yahay. Wa yuxibbu macaaliya alakhlaaq, wuxuu jecel yahay akhlaaqda sarraysee wanaagsan. Wayakrahu safsaafaha, wuxuu nacaa akhlaaqda liidata ee hoosaysa. Idan saddexdaa ismi way isku dhodhow yihiin: Alkariim, Alakram iyo Aljawaad. In yar haddaynu dul istaagno saddexdaa magac iyo macnahooda fii xaqi illaahi tacaala iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen, hadallada culimmada waxaa ka mid a markay macnaynayeen ismiga Alkariim: huwa aladii yuctii maa yashaa'u liman yashaa'u wa kayfa yashaa. Waa ka siiya wixii uu doono, cidduu doono, sidii uu doonana u siiya, bisu'aalin wa bigayri su'aal, iyadoo la weydiistay iyo iyadoo aan la weydiisanba. Alimaamu Alkhaaabi wuxuu yidhi raximah ullah: huwa aladii yabda'u Binnicmati qabla alistixqaaq, waa ka Ilaahay nicmada addoonka ku bilaabaya si horle u siinaya. Addoonkii oo aan mutaysan oo aan istaahilin ayuu haddana siinayaa nicmadaa. Wayatabaracu bilixsaani min gayri istihaaba, wuxuu ugu tabarucayaa oo ugu tafadulayaa ixsaankii, samafalkii, isagoon abaal kaga doonahayn. Alimaamu Alghazaali isaguna wuxuu yidhi: huwa aladii idaa qadara cafaa, waidaa wacada wafaa, waidaa acطaa zaada calaa muntaha alrajaa. Ilaahay waa isagoo awood u leh addoonka inuu ciqaabo uu ka argoosto, haddana iska cafiyaa. Marka uu ballan qaadana ballankaa uu u oofiyaa. Marka uu wax bixinayana zaada calaa muntaha alrajaa, wuxuu addoonka uga kordhiyaa addoonku sidii uu filayey si in ka badan buu siiyaa. Walaa yubaalii kam acطaa waliman acطaa, uma aabba yeelo, ma eego inta uu siinayo iyo cidda uu siinayaba. Ismiga Alakram isagana waxaa lagu macneeyey huwa akramu alakramiin, waa siiqatu tafdiilo, waa kuwa deeqda leh ama deeqsiyiintaa ka ugu deeqsiisan. Laa yuwaasiihi kariimun walaa yucaadiluhu nadiir, deeqsi la midi ma jiro. Aljawaad isagana sidaasoo kaley ku macneeyeen, aladii camma bijuudihi jamiica alkaa'inaat, waa ka ku camime ee gaadhsiiyey deeqdiisa makhluuqaadka oo dhan, oo deeqdiisii roobkaasaa ka mid a, waa kaa hal mar Ilaahay uu gaadhsiinayo dhul badan iyo makhluuqaad badan deeqdiisa. Wa mala'aha min fadlihi wa karamihi wa nicamihi almutanawica. Waxaa kaloo la yidhi aljawaad huwa aladii laa yazaalu yunfiqu wa yucطi wayajuud, waa ka mar walba wax bixinaya ee deeqda samaynaya. Lan tanfada khasaa'inuhu, dhammaan maayaan khasnadihiisu. Walan yanqatica cataa'uhu walan yatawaqafa juuduh, marnaba deeqdiisu istaagi mayso, wuxuu bixinayaa go'i mayso. Waxaa kaloo iyana aynu wax ka tilmaamaynaa qodob ku saabsan min madaahiri karamihi subxaanahu wa tacaala, muuqaallada ay leedahay ama uu leeyahay karamkiisu. Deeqdaa Ilaahay wax ka mida ayaynu isxusuusinaynaa. Ilaahay karamkiisu, deeqdiisu waa waasic, wajuuduhu fayaad, waa Alkariim, waa Alakram, waa Aljawaad, waa Almucطi, Almuqiit, Almannaan, Alwahaab, Alrasaaq. Karamkiisa waxaa ka mid ah, deeqdiisa waxaa ka mid ah annahu yucطi alujuura alkabiira cala alacmaali alyasiira. Camal yar oo la qabtay ayuu ajar fara badan addoonkii uu ku siinayaa. Biyo yar oo ay la waraabiyey ayuu janno kaga abaalmariyey qofkii aygaa biyaha yar waraabiyey. Buur xasanaada ayuu ku siiyey qofkii xabbad timira oo kasab dayiba ah dar Ilaahay u bixiyey, buur dhanoo xasanaada ayuu ku abaalmariyey. Bal u fiirso xadiidkan: maa min mu'minin yucazii akhaahu bimusiiba. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof mu'mina oo walaalkii oo musiiba ay ku dhacday musiibadaa ka tacsiyadeeya, ilaa kasaahu Allahu subxaanahu min xulali alkaraamati yowma alqiyaama. Waxa Ilaahay huwiyaa mu'minkaa walaalkii tacsiyadeeyey bedladaha karaamada, macnihii bedlado tusaya sharaf iyo karaamo ayuu huwiyaa, uu sharfaa, uu ciseeyaa maalinta qiyaame. Walaalkaa oo musiiba ay ku dhacday, mushkiladii ay ku timi, oo mushkiladda aad ka tacsiyadaysay ama aad sabir siisay, ayaa Ilaahay adigiina kugu karaamaynaya, kugu sharfayaa. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tawada'a fii beyti, qofka ku soo weysaysta gurigiisa, oo sida wacani waa inaad guriga ka soo weysaysato. Dadka qaar waxay yidhaahdaan masaajidkaannu ka weysaysan doonnaa, se waxaa ka wacan inaad guriga ka soo weysaysato iyadoo ay kugu qabsato mooyaane.
Wuxuu yidhi qofka guriga ka soo weysaysta, fa axsana alwuduu, weysadii wanaajiye, si wanaagsan oo qumaatiya u weysaysta, humma ata almasjida, dabadeedna masaajidka yimaada, fa huwa zaa'iru Allah, waa qof Ilaahay soo booqday, Ilaahay soo siyaartay. Wa xaqun cala almazuuri an yukrima azaa'ir, ka la soo siyaartayna waxaa xaq loogu leeyahay inuu maamuuso, uu sharfo ciddii soo booqatay. Kol haddii aad Ilaahay marti u tahay oo Ilaahay aad soo booqatay oo beydkiisii aad timi, adigana wuu ku cisaynayaa, uu ku sharfaya, uu ku maamuusayaa. Karamkiisa ayaa arrintaasi ay ka mid tahay. Xadiid kale wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man ghadaa ila almasjidi aw raac, qofka masaajidkii u soo kallaha ama masaajidka xaggiisa u soo carraaba, acadda allaahu lahu fi ljannati nusula, waxaa Ilaahay ugu diyaariyaa jannada martisooryo, kullamaa ghadaa aw raac, mar kasta oo uu qofkaasi masaajidka u soo kallaho ama masaajidka uu u soo carraabo, martisooriyaa Ilaahay jannada weliba ugu diyaariyaa. Maxaad u malaynaysaa allihii deeqsiga ahaa, kownkanba lahaa, adduun iyo aakhiraba isagu lahaa, ayaa ku sooriyeynaya? Haddii maanta lagu yidhaahdo qof maalqabeena ama qof madaxa ku sooriyeynaya, wax weyn baad sawiranaysaa. Allihii kownkanba lahaa, melikulmuluuk, boqorka ahaa, maaliku yowmi ddiin, ayaa ku sooriyeynaya. Halkuu kugu sooriyeynayaa? Weliba waa jannada. Acadda allaahu lahu fi ljannati nusulan kulamaa ghadaa aw raac. Waxaasoo dhammi Ilaahay karamkiisa ayuu ka mid yahay. Wa min karamihi subxaanah, Ilaahay deeqdiisa waxaa ka mid a annahu yaftaxu baabahu liltaa'ibiin, wuxuu albaabkiisa u furayaa kuwa u toobadkeenaya, wuxuu baryada ka aqbalayaa kuwa baryaya, wa yujiibu almudariin. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Waxaa Ilaahay yidhi, waxaad tidhaahdaa nebiow, oo aad ku tidhaahdaa addoommadaydii xadgudbayow, nafahooda ku xadgudbay ee ku takrifalayow, ha ka quusannina Ilaahay naxariistiisa. Waxaa lala hadlayaa dadkaa macaasida iyo dunuubta la yimi, nafahoodii ku xadgudbay. Waxaa Ilaahay yidhi: laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusannina naxariista Ilaahay. Walidaalika Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: haadihi arja aaya fii kitaab illaah, aayaddani waa aayadda ugu rajogelinta badan Qur'aanka, waayo dadkii nafahooda ku israafay baa la leeyahay ha ka quusannina Ilaahay naxariistiisa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan ayuu dhaafaa. Waa ciddii u toobad keentee u soo noqota, dunuubta oo dhan ayuu ka dhaafayaa. Innahu huwa alghafuuru araxiim. Xadiid saxiixana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: inna litawbati baaba, towbaddu waxay leedahay albaab, cardu maa bayna misraacayhi, albaabkaa towbadda labadiisa fayaaradood ballacoodu inta ay isku jiraan waa maa bayna almashriqi waalmaqrib, intaa cadceed ka soo bax iyo cadceed u dhac u dhaxaysa in leeg weeyaan albaabkaasi baaxadda uu leegyahay. Laa yuglaqu xataa tadluca ashamsu min maqribiha, la xidhi maayo albaabka towbadda ilaa intaa cadceeddu ay ka soo baxayso halkaa ay u dhacdo. Sidaasaa Ilaahay karamkiisu uu u badan yahay. Waxaa la doonayaa un qofka mu'minka ahi wuu dembaabayaa ee marka uu dembaabo inuu Ilaahay u toobad keeno oo u soo noqdo, albaabka towbadda ee ballaadhan inuu ka galo. Xadiid kale waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yanzilu allahu fii kulli leylatin ilaa samaa'i dunya, habeen walba Ilaahay wuu soo degaa, niska dambe habeenkii ayuu soo degaa, samadan adduunyada ayuu u soo degaa. Wuxuu yidhaahdaa: hal min saa'ilin fa uctiya, ma jiraa qof wax weydiisanaya oo aan siiyaa? Hal min mustakfirin fa akfira lah.
Ma jiraa qof dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa? Hal min taa'ibin fa atuuba calayh. Ma jiraa qof towbad keenaya oo aan ka towbad aqbalaa? Sidaasaa Ilaahay yidhaahdaa xataa yadluca alfajru, ilaa waagu uu ka baryayo. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa shayun akrama cala Allahi caza wajalla min adducaa. Ma jiro shay Ilaahay agtiisa ka sharaf badan ama ka qiimo badan ducada, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoommadiisa wax siiyo, inuu ku deeqo fadligiisa iyo naxariistiisa iyo nicmadiisa. Idan waxa u sharaf badan, waxa Ilaahay ugu jecel yahay, waa inaad Ilaahay barido, aad gacmaha hoos dhigato. Haddii aad Ilaahay barido, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu addoonkiisa gacmaha u taagay uu gacmihii oo si fira oo madhan uu dib ugu soo celiyo. Ilaahay karamkiisu uu badan yahay, waa Alkariim, waa Alakram, waa Aljawaad. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، Ilaahay karamkiisa waxaa ka mida deeqdiisa maa jaa'a fii qowlihi fi lxadiidi alqudsiy, hadalka uu ku yidhi xadiisulqudsiga: ina Allaha kataba alxasanaat wasayi'aat uma bayana dalik. Xadiisulqudsigaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu qoray xasanaadkii iyo sayi'aadkii labadaba uu qoray, waanuu kala caddeeyey. Dadkii dabadeedna afar qaybood ayay u qaybsamayaan. Faman hama bixasanatin falam yacmalhaa, qofka wanaag ku hamiya waa qaybta koobaad. Qofka wanaag ku hamiya, wanaaggii aan samayn, uu ku hamiyey un wanaaggii, se wanaaggii uu ku hamiyey muu samaynin, katabaha Allaahu cindahu xasanatan kaamila, waxa Ilaahay uu u qorayaa oo weliba agtiisa ugu qorayaa xasano dhammaystiran. Wanaaggii aad ku hamiday se aanad samaynin baa haddana xasano laguu qorayaa. Weliba xasanadii maxaa lagu sifeeyey? Xasanatan kaamila, wanaag dhammaystiran. Qofka labaad, wain hamma bihaa facamilahaa, haddii qofku wanaaggii uu ku hamiyo dabadeedna uu ficilkiina raaciyo, uu sameeyo, katabaha Allaahu cindahu 10 xasanaat, waxa Ilaahay agtiisa uu ugu qoraa 10 xasano, ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo labanlaab, ilaa adcaafin kaiira, ilaa labanlaabyo fara badan. Marka wanaaggii aad ku hamiday aad samayso, weliba ficil aad ku darto, intaasoo jeer baa Ilaahay wanaaggii kuu laablaabayaa. Labadaasi waa xaggii wanaagga. Bal xaggii dembigiina eeg, waa laba kale ayana ka imanaya. Wain hamma bisayi'atin, haddii qofku xumaanuu ku hamiyo oo uu doono, falam yacmalhaa, xumaantiise aanu samaynin, katabaha Allaahu cindahu xasanatan kaamila, Ilaahay agtiisa wuxuu ugu qoraa xasano dhammaystiran. Waa marka sayi'adii, dembigii, tarakaha min ajli illaah, Ilaahay daraaddii uga tago. Qofku xumaantii uu ku hamiyey markuu dar Ilaahay uga tage, uu dar Ilaahay u daaye, uu samayn waayo, xasano dhammaystiran baa Ilaahay uu u qoraa. Hadda uu ku hamiyey unse ma samaynin, liajli illaah buu uga tegey, xasano dhammaystiran baa loo qoraa. Qofka afraad ee ugu dambeeya, wain hamma bihaa facamilahaa, haddii qofku xumaantii uu ku hamiyo dabadeedna uu sameeyo, katabaha Allaahu sayi'atan waaxida, dembi qura, sayi'a qura ayuunbuu u qoraa uun. Qofku xumaantii uu ku hamiyey waanuu sameeyey, lama odhanin dembigii waa la laablaabayaa. Waxaa lagu akiday dembigaas sidaa isagoo qura uun loo qorayo, addoonkii Ilaahay uu u sharfayo oo u maamuusayo. Sayi'atan waaxida, waa dembi qura ayuunbaa loo qorayaa. Xasanadii maxaa la yidhi? Xasanatan kaamila, iyada waa la badinayaa, waa xasano dhammaystiran. Wa haada min karami illaahi wa fadlih. Ilaahay karamkiisa waxaa ka mid ah Annahu karama bani aadama min jamiici alwujuuh. Bani aadamkii si walba uu u maamuusay oo u sharfay. Wuxuu ku maasheeyey nicamkiisa aldaahira waalbaatina, nicam fara badan oo aanay koobi karin oo aanay tirin karin. Makhluuqaadka kale oo dhan buu bani aadamkii ka fadilay. Waxa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad karamnaa bani aadam. Dhab ahaan bani aadamkii waanu maamuusnay oo waanu sharafnay. Caqli baa Ilaahay bani aadamkii ku maamuusay, cilmi buu siiyey, faham buu siiyey iyo garaad, nudqi buu siiyey iyo hadalo, waa ka bani aadamkii hadlaya. Waictidaalu lqaama, jooggiisii oo qumaati u taagan oo halka makhluuqaadkii kale ay fooraraan qumaati buu u taagan yahay bani aadamkii. Wuxuu siiyey xusnu suura, muuqaalkii ugu quruxda badnaa. Bani aadamku markay wax cunayaan gacmahooday ku soo qaataan oo ay dabadeedna afka ku gashadaan oo ay ku cunaan, laakiin xayawaanaadkii kale afka ayay ku soo qaadanayaan, ay ku cunayaan waxay cunayaan, ha kululaado ama wuxuu doono ha ahaado, afkay markiiba la gelayaan. Laakiin bani aadamku gacanta ayuu ku soo qaadanayaa wuxuu cunayo, markaasuu dabadeedna arkayaa waxaana inuu kulul yahay, inuu qabow yahay. Waa min karami illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida maamuuska Ilaahay bani aadamka maamuusay, sakhara lahum jamiica maa fi lkown, wuxuu u sakhiray kownka waxa ku sugan oo dhan. Walaqad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, gaadiid baanu ku qaadnay oo aanu saarray bad iyo berriba. Warasaqnaahum min alطayibaat, waxyaabo wanaagsan baanu ku arsaaqnay. Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila, in badan oo makhluuqaadkii aanu abuurnay ka mida ayaanu ka fadilnay oo aanu ka sarraysiinay baa Ilaahay yidhi. Min karami illaahi subxaanahu waxaa ka mid ah ikraamuhu licibaadihi fi alaakhira, addoommadiisa mu'miniinta ah inuu maamuusayo oo uu sharfayo aakhiro. Bal u fiirso wax yar oo ka mida min mashaahidi fadlihi wa karamihi fi alaakhira. Xadiid saxiixu Muslimka ku yaala min xadiidi Almugiira ibni Shucba radia allahu canhu, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sa'ala Muusaa rabbah, Nebi Muuse ayaa rabbigii weydiiyey su'aashan. Wuxuu yidhi: maa adnaa ahli ljannati mansila? Ilaahayow, ahluljannaha qofka ugu derajada hooseeya waa kuma? Waa ayo ahluljannaha qofka ugu derajada hooseeya? Ilaahay wuxuu ku yidhi: huwa rajulun yajii'u bacdamaa udkhila ahluljannati aljanna. Waa nin imanaya ahluljannaha markii jannada la geliyey kadib ayuu ninkaasi imanayaa. Waxaa lagu odhanayaa: gal jannada. Wuxuu odhanayaa ninkaasi: Ilaahayow, kayfa waqad nazala annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim? Sidee baan jannadii u galaa? Dadku way kala wada qaateen boosaskii jannada, waxbaba ma soo hadhin, way buuxdaa jannadii, halkeen galaa buu odhanayaa. Waxay lagu odhanayaa: raalli ma ka tahay an yakuuna laka mithlu mulki melikin min muluuki dunya, in uu kuu sugnaado boqor ka mida boqorrada adduunyada mulkigiisoo kale in lagu siiyo, raalli ma ka tahay? Waa boqor ka mida boqorrada adduunyada. Boqorrada adduunyadana qaarkood baa mulkigoodu dee uu aad u ballaadhnaa. Haddaba boqor boqorradii adduunyada ka mida mulkigiisoo kale in lagu siiyo raalli ma ku noqonaysaa baa lagu odhanayaa ninkii ahlujannaha ugu derajada hooseeyey. Wuxuu odhanayaa: radiitu rabbi, raalli baan ku ahay rabbigayow. Waxa Ilaahay uu ku odhanayaa: laka daalika wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu. Marshanaadka ayuu odhanayaa addoonkaasi: radiitu rabbi. Waxa Ilaahay ku odhanayaa: waxaad leedahay oo lagu siinayaa boqor ka mida boqorradii adduunyada mulkigiisoo kale mid la mida. Mid shan jeer buu ku celiyey, shan la mida ayaa lagu siinayaa. Dabadeedna addoonkaasi wuxuu odhanayaa: Ilaahay ow, raalli baan ku ahay. Waxaa haddana Ilaahay ku odhanayaa: haadaa laka wa casharatu amhaali, weliba shantaa qaybood iyo 10 la midaa lagu siinayaa. Waa boqor ka mida boqorradii adduunyada mulkigiisii Oo la laablaabay 50 jeer, waa 50 meeloodoo mulkigiisii la mida la siinaya ahluljannaha kii ugu derajada hooseeyey. Weliba waxaa Ilaahay ku odhanayaa: walaka mashtahat nafsuk, waxaad weliba leedahay wixii naftaadu jeclaysato, waladdat caynuka, ishaaduna ay ku qabowsato. Wuxuu odhanayaa addoonkaasi: radiitu rabbi, Rabbigayow raalli baan arrinkaa ku ahay. Su'aal labaad buu haddana weydiinayaa Nebi Muuse Ilaahay. Wuxuu odhanayaa: rabbi faaclaahum mansila, Rabbigayow ahlujannaha ka ugu derajada sarreeyana bal ii sheeg. Waxaa ee uu Ilaahay ku odhanayaa: ulaa'ika aladiina aradtu, kuwan doortay waa kuwa, kuwan doortay sida gaarka aan u jeclay aan u doortay waa kuwa. Kharastu karaamatahum biyaddii, waxaan ku beero aan ku tallaalay karaamadooda iyo sharaftooda biyaddii, gacantayda. Wa khatamtu calayha falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtur calaa qalbi bashar. Nicmada aan siiyey ahluljannaha ka ugu derajada sarreeya ili may arag, dhegina may maqal, qalbi bani aadamna nicmadaasi kuma soo dhicin. Ilaahay karamkiisu sidaasuu u badan yahi, karamuhu fi ddunyaa wa karamuhu fi alaakhira. Haddaynu wadno majaalis fara badan ka gayoon mayno Ilaahay karamkiisa. Ilaahay waa Alkariim, waa Alakram, waa Aljawaad. Mu'miniintii unbaa la doonayaa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa inay weydiistaan, gacmaha ay saru qaadaan oo Ilaahay ay baryaan oo deeqdaa Ilaahay ay weydiistaan, si dhaba Ilaahay uu siinayaa. Khudbad kaleynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonnaa sida magaca Alkariim Ilaahay loogu caabudayo. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma ajcalna min awliyaa'ika almukramiin. Allahuma ajcalna min awliyaa'ika almukramiin. Allahuma rudda almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin وأذل الكفر والكافرين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شيوخ المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.